Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada NISA ee jooga kontaroolka ay joojiyeen kadibna ay diideen in uu waddada maro gaadiidka waday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan afar ruux oo rayid ah iyo askar ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan, waxaana la sugayaa natiijada hay'adaha baarista ee ku howlan iyo xukunka ay riddo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka oo socday in ka badan 15 daqiiqo uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Siinay ay istaageen, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda.
Halkan waa ujeedaan waxa la isku adeegsanaya waa gobolka Banaadir. Dhibaatadan waxay ka dhacday waa isgoyska Siinaay. Ma ahan anaga waxaan ahan dad shacaba, dad hadday ismaagan yihiin waa inay bannaanka iskula baxaan. Halkan waa caasimaddii. Waxa la isku gubayo waa arkaysaan, waa hub culus, ma ahan hub yar yar xataa ma ahan. Waa markii labaad ee ka dhacday arrintan magaalada Muqdisho, khaasatan isgoyska Siinaay. Anigu waxaan dhallinyarta ku shaqaysta mooto bajaajka. Marka dhibaatooyinka nala soo gudboon, ciidanka nidaam xumada haysato, in nagala arrintan wax nagala dhaho, nagala hadla rabnaa askartan, waayo dhibaatooyinka dhacaayo oo gobolka Banaadir ka dhacaysa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa in arrintan si degdeg ugu soo jawaabaa. Bajaajtaas hadda waa ujeedaan, kalarkeeda guduud ayuu ahay, hadda wuxuu isku beddel waa cadaan. Magaalada waxa la isku adeegsanayna waa Bayruut, ma ahan biyo iyo laisku shubaayo. Marka in askarta nidaam loo yeelo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta kula hadlay isgoyska Siinay oo ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyay dhibaatada halkaas ka dhacday.
Runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ama boliis lahaa ama ay adiga kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey. Baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa.
Yuusuf Madaale ayaa sheegay in la xiray dhammaan ciidamadii joogay barta kontarool si loo baaro loona helo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dadka dhintay, kuwa dhaawacmay iyo qalqalka soo wajahay muwaadiniinta ka dhoweyd isgoyska Siinay. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay aniga hay-adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo oo aan loo jixinjixin. Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow haayaan. Hay-adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabbadda sida fudud ay ku ridaayaan ayagoon u aabba yeelaynin.
Dowladda federaalka ah ma sheegin tiro rasmi ah oo ah dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay israsaaseyntan isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho ku dhex martay ciidamo ku sugnaa kontaroolka looga gudbo degmada Boondheere iyo ilaalada uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid.